Dowladda Soomaaliya ayaa ururka wadamada Islaamka ee OIC ka codsatay in ay ku garab istaagaan Soomaaliya mowqifka ay ugu soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ay kusoo fargelisay qarannimada iyo madaxbanaanideeda. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ahna gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wasiirada Warfaafinta Ururka Wadamada Islaamka OIC, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka codsatay dalalka xubnaha ka ah ururka in ay ku garab istaagaan Soomaaliya mowqifka ay ugu soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ay kusoo fargelisay qarannimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey shir aan caadi ahayn oo wasiirada warfaafinta ee wadamada Islaamka ku yeesheen magaalada Istanbul loogana hadlayay gobodfalka ay ku hayso Israa'iil dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Marinka Gaza, ayaa xusay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in dalkeeda amni ay kusoo dabaasho, ay nasiib darro tahay xilligan in Itoobiya oo si sharciga caalami ka baxsan heshiis afgarad la gashay gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in go'aanka guracan Itoobiya uu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka intiisa kale. Waxaa dhanka kale wasiirka warfaafinta uu khudbadiisa ku xusay in wadamada Islaamka looga baahan yahay in ay u midoobaan dalabka ah in lasoo dhiso dowlad Falastiiniyiina ay leeyihiin oo ku saleysan xuduudihii 1967-kii, si xalkama dambeysa looga helo qadiyadda reer Falastiin, meeshana looga saaro xusuuqa iyo burburinta ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin. Shirka wasiirada warfaafinta ee ururka wadamada Islaamka ayaa sidoo kale lagu dul istaagay khatarta wararka sida qaldan loo tabiyo oo si weyn loogu adeegsaday mashaakilka ka aloolsan Gaza, islamarkaana qalabka warbaahinta ee dalalka reer galbeedka ay u janjeeraan dhanka Israa'iil, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha, xuquuqda xorriyatul qowlka iyo dhexdhexaadnimada looga fadhiyey saxaafadda. Waxaa kaloo xubnaha OIC ay cambaareeyeen xadgudubka ka dhanka ah suxufiyiinta ee ka socda Gaza oo ku dhowaad 100 suxufi ay dileen ciidamada Israa'iil, iyada oo gabagabadii shirka laga soo saaray warmurtiyeed lagu taageerayo qadiyadda reer Falastiin loogana soo horjeedo tacadiyadda isdaba joog ah ay Israa'iil ku wado dhulka la haysto ee reer Falastiin. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.